Isweydaarsigan oo u dhexeeyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo xogayaasha runtii wuxuu ahaayey waqti loo baahan yahay lagu soo aadiyey, waqti badanna waa soo gelinay. Hadda kadibna waxaa is leeyahay asigoo sidaan ka duwan ayaa keeni doonaa oo laguna qaban doono. Hadda hotel aan ku qabanay, laakiin iyadoo degmooyinka lagu qabanayo oo maalin walbaba degmo ka mida ay martigelinayso oo weliba community-ga amba elderska, odayaasha dhaqanka ay kasoo qayb galaan ayaan isagana qorshow noogu jiraa. Waana ku mahadsantihiin waktigii wanaagsanaya ee meeshaan aad joogteen. Waxaa ii daliila inaa seminaarkan laga faa'iidaystay reportyada aad ka qorteen oo runtii derbiyada ku dheggan oo aan dareemayn in maskaxda la shiilay. Waana ku mahadsantihiin tiimkii ka shaqeynaya hawshan oo ugu horreeya agaasime Dhagacadde iyo Dhuubow iyo agaasimaha siyaasaddana. Waxaan leenahay reportkaas oo waxaan rabnaa lasoo qoray oo diyaarsan si kuwa dambana looga faa'iidaysto ayaa rabnaa in derbigaas inta warqadda lagu dejiyo dadka maskaxday shiileen. Horta ma rabnay, waxaan rabnaa in lasoo gudbiyaa rabnaa. Sideedaba waxa buugga ku yaalla, waxa maskaxda ka yimaada oo laba qofood isweydaarsadaana horta ugu qaalisan. Marka derbiyadaas waxaa ku dhegan oo qoraaladaasa oo doodihii meeshaan lagu qabto, fiidiyoyaasheeda waxooda dhanna loo soo diray, horta aadaan u ammaanaynaa, waana u baahannahay arrinkaas. Yaa la dayicin, Dhuubobow. Runtii markaan kasoo gaarnay meeshaan nimankan macalimiinta ah oo qaarkood macadka dowladda hoose ka socdaan iyo Ustaad Axmed Nuurba, runtii aniga aadaan u aqaanaa, macalimiin ay ahaayeen, niman aqoontooda iyo kartidoodan ku kalsoonayn waa yihiin. Axmed Nuurna waxaa u malaynayaa inuu kaftan horta uu meeshaan oo wax badan idin kaftimiyaa u malaynaya. Ninkaas waxaa ogaa isagoo dadka derbiyada kala boodaay. Waxaa is leeyahay ninkaas waxma uma dhinayn. Runtii guddoomiyaal degmo iyo arrimo bulsho oo bidixda isku salaamaya oo haddii Alla kuu diiday, waxaa u malaynayaa maanta inay labada gacmood iyo shafka isugu darayaan ay la tahay, maadaama khilaafaadki waxaas laga soo hadlay. Xogayaasha degmooyinka ayagana la gacan bidixaynayna in doorka ay leeyihiin maanta halkaan laga sheegay oo ay mudan yihiin ayagana in xabadka lagu qaatana waa u malaynayaa inay casharada ka mid ahayd. Dardaarankayga taasaa ka mid ahayd. Runtii meeshaan sidoo kale waxaan arkaa guddoomiyaal long time meeshaan soo joogay, ku hiilaystay, kuwo maanta dhasho xilka la wareegana waa ujeedaa. Waxaan leeyahay horta hambalyo ragga maanta kusoo biiray gobolka Banaadir na waxaa leeyahay hambalyo, raggii hore oo joogana waxaa leeyahay idinkuna haddee khabiiraad tihiin, laydinkama maarmo, meel cusub oo hadda kadib loo guuri karaana ma jirtee. Waxaa laydinka rabaa in oo gacmahaas la iswada qabsado. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, waana mahadsan tihiin, sharafi karaamaa leedin. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda soo noogu soo xiro seminaarka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.